Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigeen nin ku eedeysan inuu geystay dilwadareed, kaas uu u geystay dad isku qoys ahaa oo ay ku jirto xaaskiisa. Dilwadareedkaas ayaana waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 8-dii bishan. Ninkan oo lagu magacaabo Aweys Cismaan Cabdi ayaa waxa ay sheegeen booliiska Soomaaliya in markii dilwadareedka uu geysanayo uu ku hubeysnaa qoriga loo yaqaano AK-47. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ninkan ku eedeysan inuu geysto dilwadareed la horgey doono cadaaladda.
17-kii Julaay 2020 abbaara 6-dii subaxnimo ayaa qaybta booliiska Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8-dii bishii Julaay 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeellaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley shan ruux, shan kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha. Ma jirto, Aways ka mid ma ahayn ciidamada qalabka sida, laakiin burburka dalka uu ku jiro awgiis ayuu si fudud qori ku helay. Taas ayaa u saamaxday in Aways uu gacan ku dhiigla noqdo, uu dad sida ku laayo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.